Saraakiisha taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland ayaa soo bandhigay khamri aad u fara badan iyo gaadiidkii lagu waday, kaas oo xelay ciidamada Puntland ay ku qabteen howlgal ay ka sameeyeen deegaana dhaca galbeedka magaalada Gaalkacyo. Khamrigan oo tiradiisa lagu sheegay 486 dhalo iyo gaarigii siday ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigayay goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee Puntland, kuwa degmada Gaalkacyo iyo garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay saraakiishii taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland oo faahfaahin ka bixiya howlgalkan.
Gacanta lagu soo dhigay khamri aad u fara badan, taasoo gaaraysa 486 dhalo, laguna guulaystay in lagu qabto xalay saq dhexe magaalada Gaalkacyo, iyadoo saarnayd baabuurka aad arkaysaan oo ka diiwaan gashan dowlad deegaanka, taargadiisu nambarkuna ay tahay 0846. Run ahaantii waxaan la dagaalami doonaa, haddii Alla idmo, oo ciribteedi doonaa sida argagixisada meeshaan marinoo kale kuwa khabaa'idka iyo khamriga ka ganacsada. Haddii Alla idmo, ummaddayada in ay fasahaado uma ogolaan doono, haddii Eebba idmo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa isna mahadcelin kadib sheegay in Puntland ay ka go'an tahay ciribtirka cid kastoo ku lug leh ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha khamriga.
Qalabkan khamrada ah oo 500 oo xaba ku dhow waa uga mahad celinaynaa ciidamada ammaanka oo soo qabtay iyo gaarigan dowlad deegaanka Soomaalida laga leeyahay oo gobolka Doollo taargadiisa wata oo ay dhibta badan ka soo mareen soo qabashadiisii, dablaydii wadatay iyo argagixisadii u adeegaysay Al-Shabaab oo khamrada ay rabaan u soo gadeen oo fasaadka gobolkan lagu waday qaybtii ugu dambaysay ah. Aad baan uga xumahay inay baxsadeen shayaadiintii waxaan ka shaqaynaya ummadda waxaan soo geliyey, laakiin waa Ilaahay mahadda hadday iyagii carareen, iyagiina la garanaya hadda oo xukunkii maxkamadduna ku dhacay aan u baahnayn in mar labaad maxkamad la keeno. Wixii ay wateen oo falka shaydaan ahaana maanta horteeda ay yaallaan. Gaarigana sida caadadu tahay waxa argagixisada iyo cabtoyda laga qabto dowladda Puntland baa iska leh oo ku fushanaysa danaheeda, ciidamada ammaanka iskalo iyagaa ku fushanaya danahooda. Maxkamadduna waa mahadsan tahay xukunka ay gaariga iyo maandooriyahaba xukuntay.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyaba guulo la taaban kara ka gaaray la dagaalanka ka ganacsiga isticmaalka maandooriyaha khamriga, taa oo sababtay in haatan lagu weecsado deegaanada kala qaybiya dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee gobolka Mudug, maadaama ay marin u tahay khamriga laga keeno dalkaasi Itoobiya. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.